Daawadayaal, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Waxaa soo baxaya warbixino tilmaamayo xaalado inay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya amni, kuwaasoo ka dhalan karaa layidhi xasaradaha ama kala qaybsanaanta siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda dhexe iyo xubnaha mucaaradka, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, taasoo keeni karta ama aakhirka waddada u xaari karta Soomaaliya inay gasho xaalad jahwareer amni iyo kala qaybsanaan siyaasadeed oo runtii wiiqda awoodda dowladnimada Soomaaliya iyo institutionska dowladnimada Soomaaliya, meeshana ka saarta taageeradii beesha caalamka, dhammaanna safaaradaha reer galbeedka ay isaga haleelaan ama isaga guuraan dalka guud ahaan. Marka walaacaas runtii aad usoo baxa waayahan dambe, waxaase moodaa hadda saddexdii maalin u dambeysay inay aada isu soo taraysay. Marka khataraha laga digayo hadda Soomaaliya waxaa kow ka ah haddii ay sii socdaan muxuu ahay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo xubnaha mucaaradka oo diidan hanaanka dowladda dhexe wax u wado ee doorashooyinka, awood qaybsiga iyo guud ahaan hanaanka dowladda ay dalka ku maamuleyso, inay keeni karto isku dhacyo hubeysan, maadaama hadda ay tahay arrintu iska hor imaad ama isku dhacyo siyaasadeed, maadaama hadda ay tahay arrinta oo macnaha khilaaf u dhexeeya labadooda uu jiro oo aada u kululaaday, laakiin in khilaafkaas siyaasadeed uu isu bedeli karo mid hubeysan oo gacan ka hadala. Marka waxay keeni kartaa halayidhi xaalad amni darro oo dalka saameysa. Waxaa dhanka kale ee la leeyahay qolyaha nabaddiidka inay ka faa'iidaystaan ayaa dhici karto oo ay soo galaan ama ay helaan mataqaanaa power vacuum ay helaan oo firaaq dastuuri ah inay helaan, space ay soo dhex maraan inay helaan. Ayadana 100% ayay suurtagal tahay sida hadda falanqeynta dhan walba marka laga sameeyey. Waxaa kaloo meesha ku jirto khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, xubnaha maamul goboleedyada qaar ka mid ah oo khilaaf xooggan oo kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay keeni karaan ama uu keeni kara khilaafkaas mid aakhirka isku bedela gacanka hadal siyaasadeed oo amniga saameyn ku yeesho, isu socodka iyo guud ahaan amniga guud ee dalka. Masawirna oo muujiyo ah in Soomaaliya ay hadda, maadaama hadda dhow ay ka baxday Soomaaliya wadamada ugu khatarta badan caalamka oo ay soo koraysay, inay dib ugu noqoto wadamada ugu halista badan, meel hoose ama kaalmaha horena ay ka gasho ayaa suurtagal ah, sida hadda warbixinada amniga iyo falanqeynta la sameeyey ee dhan walba. Marka ka bixitaankan ciidamada shisheeye ee Soomaaliya ka baxayaan iyo dhammaan safaaradaha reer galbeedka, hay-adaha Qaramada Midoobey, dhammaantood waxay keeni karaan in Soomaaliya hadda loo arko inay tahay dal ku noqday xaalad hubanti la'aan siyaasadeed iyo mid amni. Sida hadda muuqato, waxaa suurtagalaha la yidhi in kaalmadii beesha caalamka ay bixinaysa iyo taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weyso dhanka hawada ama air supportiga loo sameyn jiray marka dowladda federaalka ay codsato air strike ama weerarada dhanka hawada ee loogu sameyn jiray, mataqaanaa bartilmaameedyada kala duwan ee Maraykanka. Howlgalkaas ayaa qaabilsanay inta badan AFRICOM oo Center of Command and Control ah oo howlgalka operationska Africa ee Jabuuti basekeedu yahay ayaa laga fuli jiray. Marka taageeradaas in dowladda Maraykanka ay jarto, Soomaaliya waxay ku tahay dhabarjab aada u weyn oo dhanka amniga, maadaama amniga laga saacidi jiray, muxuu ahay, tababarada ciidanka, howlgallada hawada oo muhiim u ahay Soomaaliya, diyaaradaha droniska weerarada lagu qaado, waxaasoo dhan inay marka istaagaan waxay keeni kartaa, iyo guud ahaan 24 saac la socodka hawada Soomaaliya, airspace-ka oo runtii laga ilaali jiray in violation oo ka dhaco inta badan ama diyaarada drone xataa loo isticmaalo. Waxaasoo dhan waxay keeni jireen in Soomaaliya amnigeeda hawada oo ahaado mid laisku haleyn karo oo madaxda ku safri karaan oo shacabku ku safri karaan oo diyaaradaha maaragtay muxuu ahay charter flightka iyo VIP da iyo kuwii civilianka ay ku safri karaan iyo xataa kuwa transitka ku mara hawada Soomaaliya ee laga qaado lacagaha canshuuraha. Marka waxaasoo dhan ayaa meesha ka baxayo. Marka waxay noqon kartaa Soomaaliya baylah ay waxay u noqon kartaa cid kasto inay soo dhex marto oo wax ay rabta ka samayso oo weerarka ay rabta ka fuliso oo dhibaato badan ay ka dhacdo, ciidankii dhulka Soomaaliya ay waayaan financial supportiga heli jireen haba iska yaraatay iyo moral supportigii, taasna ay keento marka in ayaga ay kala jabaan oo dhexdoodii ay noqdaan kuwa maaragtay muxuu ahaa iska hor imaada, iyagoo ka gadoodo mushaar la'aan iyo mataqaanaa dhibaato dhaqaalo soo wajahdo. Dhanna siyaasiyiintii dowladda muxuu ahaay iyo mucaaradka ay iska hor imaadaan, maamul goboleedyada dhinac kala Dhammaanna Muqdisho marka ay baneeyaan xubnihii, muxuu ahay, foreign embassieska ama envoyskii kala duwanaay ee dee noqon lahayd UN-ka iyo hay-adihii kale Qaramada Midoobay, marka ay noqoto Muqdisho ay noqoto markaas center ama ay noqoto buffer zone oo xaalada amni ay gasho iyo jahwareer mataqaanaa siyaasadeed ay gasho oo political crisiskaas ay dhacaan. Marka wixii 2024 iyo 2021 ka kala dhacay Afghanistan iyo Syria ka dhacay ayaa ka dhici kara. Marka laakiin si haddii loo fiirsho, Afghanistan waxay ku tiirsaneyd dhammaan ciidamada shisheeye ku tiirsaneyd, laakiin Soomaaliya waxaa jira ciidamo amni oo gudaha ah. Marka haddii kuwaas hadda ay dowladda hanaanka wax wada isbedelin, waxay keeni kartaa in ayaga marka loo waayo, muxuu ahay, dhaqaalihii iyo kaalmadii, kadibna iska hor imaad iyo qaybqaybsanaan dhexdooda ay la kala saftaan. Marka qabiiladii iyo beelihii iyo hogaamiyaashii oo siyaasadda dhammaantood marka ay saa isu mataqaanaa nin walba oo reerkiisa dabada la galo, hadhowna ay timaado xaalad jahwareer ah oo meel wax laga qabta la waayo. Waxaana dhan hadda la sheegayaan waxay dhici karaan si waxay ku dhici karaan aan la filayn, maxaa yeele hadda ifaalaha muuqdo oo ah khilaafka u dhexeeyo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ee diidan in, muxuu ahay, doorashadii halka dhinac ahayd oo dowladda ay wadatay iyo mucaaradka iyo, muxuu ahay, kaalmadii Maraykanka oo yiri waa jaraynaa, iyo kabixitaanka December safaaradaha reer galbeedka dhammaan dalka in la baarujiyo January sida hadda la tilmaamayo, iyo howlgalkii iyo taageeradii loo wareejinayo dekedaha iyo xuduudaha Puntland iyo Jubbaland oo focuska la saarayo, iyo air strike ama weeraradii dhanka hawada iyo air supportiga guud oo Maraykanka bixi jiray, waxaasoo dhan in la jaro. Marka waxay keenay in awooddii dowladnimada ay meesha ka baxdo, maxaa yeelay wixii ay ku tiirsaneen haddii laga saaro meesha, waxaa imaanaya marka inay fududaato inay daciifaan institutionska dowladda, ay daciifaan oo space ay helaan qolyahan nabadiidka, space ay helaan oo power vacuum oo dhaco, financial supporting meesha ka baxo, air supporting ay baxdo, muxuu ahay, foreign embassieski adviceki iyo informationki ay keeni jireen, center of command and control coordination ay samey jirto, waxaasoo dhan inay baxaan. Marka waxaa marka meeshaas imaanaya in dowladdii loo baneeyo marka keligeed. Marka way adkaanaya marka inay hesho, maaragta, muxuu ahay, coordination ay sameyn karto, inay heli karto joint operations oo ciri dhul ah, air mataqaanaa strike iyo, maaragtay, ground operations ma dhici kara hal mar, weerar hal mar oo hawada iyo dhulka kuma filnaa karaan. Waxaasoo dhan dhaqaalihiia meesha ka maqan, waxaasoo dhan marka ayaa meesha ka bixi doono. Dhammaanna dowladahan waxaa ku dhac ayaa hadda kusoo socdo sida hadda muuqato, wax la iska dhigtiri karna ma aha. Marka waxaa la rabaa si aysan January ama ka hor caasimadda aysan u noqon war zone u noqon, aag dagaal aysan u noqon, oo hadda inta badan waa dhan kastaa laga jiraa oo waa la adkey karaa amnigeeda, waa la xadidi karaa, laakiin sida hadda wax ku socday kusoo socdaan farahay ka baxaya. Marka waxay adkaa kartaa, waxay noqon kartaa marka inayba noqoto war zone ayay asahay suurtagal ah ay noqon kartaa. Marka intays taas dhicin, hadda waxaa la rabaa marka waxaanoo dhan waxaa sal u ah base, muxuu ahay, isfaham siyaasadeed ama heshiis siyaasadeed ayaa la rabaa in hadda lala yimaado, hanaanka doorashada wax laga bedelo oo ay noqoto doorasho raalli la isaga wada yahay, iyo in, muxuu ahay, dadku ay si xora u tartamaan, in saami qaybsiga awoodda ama, muxuu ahay, nidaamka, muxuu ahay, awood qaybsiga oo noqdo mid ku dhisan cadaalad ku dhisan, aan la isticmaalin awoodda dowladnimada, hadday noqon lahayd hanti iyo hadday noqon lahayd ciidan, waxaasoo dhan aan la isticmaalin, ee la isugu geeyo wax walbo, muxuu ahay, miiska wadahadalka, wadahadal la furo, la muujiyo marka tanaasul ay muujiyaan dhan kasto, qolo kasta ay noqoto flexible oo aysan meesheedii ku dhegan, oo la isugu yimaado marka meel dhexe oo ay qolo kasta ay ka noqotaa hanaanka neutral ka noqotaa, oo ayada extreme ay noqon oo wax walba anaa rabo, wax walba anaa samaysanayo, muxuu ahay, dowladdu aysan dhaqaalihii iyo awooddii iyo, maaragtay, muxuu ahay, kulli aysan isticmaalin, oo ay noqoto isku diyaariso tartan furan oo cadaaladeed, raggaanna ay saasoo kale mucaaradka ay noqdaan, maamulada maqanna lala hadlo oo isu soo dhawaasho iyo tanaasul la muujiyo. Marka intaasoo dhan hadday timaado, waxaa imaan karto in taageeradii ay soo noqoto, in, maaragtay, muxuu ahay, supportigii sii socdo oo mataqaanaa EU-da ay bixi jirta iyo UN-ka, in ciidamada shisheeye ee, maaragtay, muxuu ahay, ama troop contributing countriesku ay sii wadaan taageeradooda ilaa exit strategygii ama hanaankii ka bixitaanka siyaasadoodii Ama istaraatiijiyada loo diyaariyey inay dalka u baxaan ay dhaqan gasho, kadibna ay ciidanka Soomaaliya markaas ula wareegaan amniga gees ilaa gees, howlgalladii socday oo taageeradii Maraykankana ay sii socoto. Laakiin sida hadda muuqata, hadday wax ku socdaan, waxaa khatar ah ama hubaal ah inay ku tegi doonto sidii Afghanistan ka dhacday ama Kabul. Waxaas oo dhan waxay u dhaceen negligence ama dayacaad iyo iska dhagatir, indhaha laga xirtay, dhagaha laga furaystay, kadibna ay ku dhaceen si aan mataqaanaa filan waa ah. Hadda Soomaaliya waddadii waa ku socotaa. Marka iska dhagatirka iyo ismoodsiinta iyo maaragta muxuu ahaay isyeelyeelidda haddii hadda ay sii socoto, waxaa imaan karta marka meeshaas iyo meel ku xun in la tago ayaa imaan karto. Marka waxaa la rabaa waxa laga digaayo iyo warningka iyo fariimaha socda iyo alertiga dhacayo, dowladda waxaa la rabaa inay si seriously u qaadato oo ay dhegeysato beesha caalamka fariimaheeda, si waxa soo socda hadda ee laga digayo ee cawaaqibkooda aan beri looga shalayn markay keenaan negative impact ay keenaan oo dhan kasta oo ay 91-kii iyo meel ka xun aysan Soomaaliya ku noqon. Hadda ayaa marka la rabaa in badbaado loo helo. Marka yaana yaa laga rabaa? Ko waxaa laga rabaa dowladda waqtigeeda dhammaaday inay ka shaqeyso electionkiisa ku dhici lahaa, inay caretaker government noqoto oo transitionkaas ay dalka geliso, aysan ayada sheegan anaa dowladda ah iyo baarlamaana aan guddoomiye dooranayo. Waxaas oo dhan iska dhaafo, la dhegeysto aragtida mucaaradka, kadibna miiska wadahadalka inta imaadaan go'aan isla gaaraan, go'aankaasna ay beesha caalamka wax ku qaadato. Maalmaha soo socdo iyo waxaa imaan doona fariimo ay u diri doonaan international community, oppositionka iyo dowladda hadda waqtigii dhammaaday, si oo weliba la dhihi doono waa final round ama wareeggii u dambeeyey. Haddii ay political mataqaana agreement aysan la imaanin ama heshiis siyaasadeed la imaan, wixii ka dambeeya inaysan in beesha caalamku ay dhabarka xiji doonto, ay isaga tegi doonto, kadibna power vacuumkaas wixii ka dhasho, faraaqa dastuuriga ay iyada mas'uul ka noqon doonto, iyo amni darrada meeshaas ka timaado intaba iyada ay kula xisaabtami doonaan consequencega ka imaado. Marka asxaabiga, khatartu aaday u muuqataa. Warningka iyo alertiga socdo waxaa moodaa hadda si xooli ah inay ku socdaan, dowladduna isaga dhatiraysa, laakiin mucaaradka ay feejignaan muujinayaan oo ay walaacooda qabaan, fariimahoodana ay la wadaagayaan beesha caalamka. Laakiin cidda hadda aan carelesska ay tahay dowladda oo aan u muuqan arrimahaas, berina consequencega ayada ay ku dhici doonto ama ay noqon doonto mid ay ka hadasha noqon doonto. Marka Runsheeg subscribe gareeya, video meel dheer gaarsiiya, aragtidiina qaybta hoose commentiga soo qora. Bye bye.